Sida hadda idiin muuqato waa odaygii Oday Maxamuud ahay ee ka soo baxay badda. Waxa uuna xiran yahay waa jaakadii dabaasha ee badda. Waxaa maanta tartan ay ku wada galeen badda nin lagu magacaabo Deelqaaf, asigoo Oday Maxamuud kaalinta koowaad galay. Haddase wuxuu u dabaaldegayaa guusha uu ka qaatay saaxiibkii Deelqaaf. Wax kan shacabki ayuu gacmaha u taagayaa isigoo dhahayo waan ku faraxsanahay guusha aan ku guuleystay kaalinta koowaad ee dabaasha. Balse jaakadda ayaa dabaasha qayb ka eed maane Oday Maxamuud keligiis sida hadda xogta lagu helay ma ahaynin dabaasha yaqaano, laakiin waxaa aad iyo aad u saaciday jaakadda ayay leeyihiin bulshada siday u badan tahay. Laakiin adigaan i daawanayo, ma kula tahay Oday Maxamuud ayaa dabaasha kaalinta koowaad ka qaadan karo? Hadduu fikirkaagu haa yahay, kumatiga ku soo qor si aan mataqaanaa aan u ogaano fikirkaaga. Balse wixii xaqiiqo ah aragtida bulshada ayay ka imaan karaan. Use malay maayo in Oday Maxamuud marka horeba dabaasha badda uu yaqiinay, maadaama uu ahay dadka ka yimid buuraleyda. Dadka buuraleyda waxaa lagu yaqaanaa inay biyo baraa ka darsadaan, bacana ku ootaan, saasay ku biyo cabaan, ku xoolo ilaashadaan, ku beerafashaan. Laakiin bad nimaansan weligii tigin ayaa ku dhahaya dabaasheera dhaqaanaa. Ma suurtagalay kula tahay? Aragtidaada mar labaad qaybta hoose nagula wadaag. Sidoo kalentood aragtidaada waa noo muhiim. Oday Maxamuud guushiisa waxaan leenahay hambalyo, laakiin saaxiibkiis Deelqaafne waxaan leenahay adna guuleyso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharafyo karaamo. Muuqaalkan iga sheergareeya, leegtana waa ii muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.